Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo muuqaal runtii aada iga yaabiyey. Saacadihina kasoo gudunay muuqaalkaas aad baa liigu soo diriyey. Bal waxaan rabaa muuqaalka layaabkiisa wata ee aan kuu sido intaan u gudagelin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaa kaa codsanaya channelka inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso adiga ayaa yaabi doona, ila daawo.
Hooyaday iyo aniga oo hal nin wada guursano. Halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur ee u dhashay?
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil oo joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyada iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal nina naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabar iyo hooyada.
Muuqaalkan gabadhan ay leedahay saacadihii ina kasoo gudunay baraha bulshada ama platformyadii kala duwan ee social mediaha aada ayay u haystaa. Waxyaalaha la yaabka leh waxa weeyaan gabar iyo hooyadeed ayaa hal nin guursaday. Hooyadiina laba cunug buu ka dhalay, gabadhana sidoo kale hal wiil buu ka dhalay. Zamankan aan ku jirno ama sanadkani waxaan dhacaynin ma jirto. Dunidan haatan aan joogno wax kasta way dhacayaan. Wax kasta oo waagi hore la yaabi jiray, wax kasta aan dhici jirin, wax kasta oo aan maskaxdeeda qaadan jirin ayaa haatan dhacayo. Waxay isweydiinaysaa arrinta ayaa see ku dhacday. Anigu shaksi ahaantay xitaa taasaa isweydiinaya. Laakiin gabadhan iyadoo la wareystay ba waxay tidhi ninka hooyadii ayuu sheekaysan jiray, kadibna hooyadeedii iyadu isku meel maysan joogin, hooyadii buu guursaday. Dee hooyadii waxay ahayd gabar wax lala guursadaye, ninkan gabadhuu guursaday wuu qariyey. Beriyaha waxaa weeyaan aroosyadii caadiga ahaa ee officialka ahaa ee dee lasmarxada jiray ee lasdoonan jiray ma jirto. Gabar lasoo koriyey oo gashaanti ah waxaa laga dhacsiinayaa hoon reerka aan ka qarino, waxaa weeyaan dee aan isku kaleysano. Gabadhii wixii bay qaadanaysaa. Soo markaa waxaa marka ficilka noocana keeni karo taas un in qoyskii laga qariyo, in gabadhii aabaheed ay ka qariso ninkay guursanayso, waana waxyaalaha ka dhalan karo. Bal fiiriya maanta arrintaagan, fiiriya, gabar iyo hooyadeed ayaa hal nin guursaday. Gabar iyo hooyadeed baa waxay ilmo u dhaleen ama waxay dhaleen ilmo isla markaan walaalo ah oo isku aabba ah. Weli arrinta ayada ah geyga Soomaaliyeed kama aysan dhicin, laakiin waa arrin isla markaana ugub ah. Dhacdooyinka sometimes aan taweyno waa dhacdooyin ugub ah, weligood aan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Wax runtii aada laga xumaado. Waxaan leeyahay marka oo ay tani sabab u tahay waxaa weeyaan gabdhaheena Soomaaliyeed waqtigii islamarkaana ay guursanayaan ama waqtigii islamarkaana ay ku jiraan haasaawa ay ku jiraan, ha iska ilaaliyaan nimanka ay guursanayaan. Midda kale, anigu shakhsi ahaanteyda qalad baan u arkaa in gabar Soomaaliyeed ama gabadhaasi gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato ama 10 cunug ha dhasho ama hal cunug ha dhashee, in ay ogolaanin waxa la yihahdo qubisaro. Waxaa jira waxyaalo tiro badan oo iska caadi u malinaysa, laakiin sometimes markay dhacaan halis ah. Hadda arrintaada tagan oo kaleeto see ku dhici kartaa? Gabadhan haddii aabbaheed laga doonan lahaa, waxa maan taagan maysan dhici lahayn. Arrintan ugubka ah ee haatan gabadha ayada ay sheegayso ma aysan dhici lahayn haddii gabadhaas reerkeeda laga doonan lahaa. Laakiin sida muuqata waxa weeyaan gabadhaasi arooskeeda waxay ka dhigatay qarsoodi, ayada iyo ninkeeda kilix bay isku koobtay. Hooyadaa markii la guursanayeyne ayada iyo sidoo kale ninkan hadda guursaday bisa isku koobtay oo reerkeeda bay ka qarisay. Meeshii maxaa ka imaaday? Labo ilmo ayay hooyada dhashay oo ay ninkaa u dhashay. Gabadhaas ilmay dhashay oo ninkaas u dhashay. Ilmihii waa walaalo. Bal maanta ilmahaas u dhow sidee looga dhacsiinayaa Gabadhan iyo gabar iyo hooyaad bana kala dhalay, walaalana waa tihiin, see loo dhacsiinayaa? Waxaan leeyahay marka dadku ha is ilaaliyaan oo waxyaalaha qudbisirada la yidhaahday haatan socoto. Xalay waxaa arkayay gabar baa la wareysanayay, aad baa oola yaabay. Nin YouTuber baa xalay gabar wareysanayay oo Ridwaan Isaaq la yidhaahdo. Gabadha ayada ah barnaamij bay imaatay oo laga qabanayay. Ninkii iyada qabay baa wacday, waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaa i furto." Nin xanuunsan oo xag markii loo eego sakaraad ah bay wacdo, waxay tiri, "Waxaan rabaa niyow inaa i furtaan rabaa." Ninkii indhuhu ka geliyay wuu furay. Hadda qoyskaasi burburiyaa u sabab ah. Nin baa live soo gelay TikTok ah isagoo cabsan, wax kasta isku sheegi, naagtiisi baa live ka soo qabsani, meesha ku dhex furaya. Imise gabdhood oo celebrity oo caan oo aan aqaanaa live ku dhex furay. Dhaqamada noocaasi maxay yihiin? War dadka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad islamarkaan dhaqan wanaagsan bay ahaan jireen. Bal hadda gabadha ayada ah, ayadoo ficilkaa samaysay oo iyadii hooyadeed hal nin guursaday, bay haddana waxay u bareertay inay Shibla imaato. Sababta ma isweydiisay ee baraha bulshadu imaatay in la wareysto gabadha ayada daar u noqoto ee qisadaa ka sheekay, sidee macquul ku noqotay? Ma isweydiisay? Waxay macquul ku noqotay still wixii dhacay way aamin la'san tahay. Hadhowti ilmaheedaa su-aalo badan weydiini, hooyadii su-aalo badan baa la weydiinaya. Ilmaha hadhowti way kori doonaan, weynaan doonaan, su-aalaha u yaalaan mamadaas iyo gabadhaas. Wiilkaasi ama gabadhaas markay weynaadaan, waalidkood su-aal bay weydiinayaan: sidee saa u dhici kartaa? Sidee ku dhacda? So hadda marka dadkii bay caadi, dhaqankaas caadi baa laga dhigayaa. Waxaa laga yaabaa in ilmaha lagu korinayo hay'ado islamarkaana shisheeye oo ama hay'ado islamarkaana wadamada runtii meelahaas horumaray ka yimaadeen oo waxyaalahan dhaqan xumad u ololayaan inay lacag ku bixinayaan, oo ilmaha gabadhaasi ay dhashay iyo hooyadaas ilmaha ay dhashay in loo biilo. Waa in dhacdaa inta badan. Waxaa soo baxa la Save Children. Do you think that waxa la yihahda Save Children ma taqaanaa ama wax ma garan kartaa waxay qabatay baasha ayada ah? Waxay qabataa in ilmaha dhaqan bedelo, in ilmahayna Soomaaliyeed kaniisnimo iyo waxa looba in la baro, in dhaqanka noocaas caadi laga dhigo, in gabar iyo hooyad in hal nin uu guursan karo caadi looga dhigayaa. Soo marka Soomaali Maxamedey, waxaa weeyaan meel aana ka soo laaban karin ayaan runtii maraynaa. Marka waxyaalaha keliya aas dhihi karo waxa waa loo gudbi karaa waxa weeyaan in gabadha ninkay kow guursanayso inay iska ilaalisaa, inay ogaataa wax uu yahay, in ninkaasi ay reerka ula tagtaa. Koos waxa weeyaan haddii aabbahaasi gabadha ninka dhalay ee gabadha ayada ah, haddii aabaheed ay ula tegi lahayd arrintan ayada ah, sida saxda ah may dhici lahayn oo wax kasta aabaheed baa u sheegi lahaa. Laakiin aabi baa laga qariyey, hooyadeed bay arooska ka qarsatay, markaas ninka hooyadeed la qabsatay. Subxaanaka yaa cadiim. Bar muuqaalkaas waa muuqaal la yaabay runtii, aad baa oola yaabay. Intaasaana kusoo gabageynayaa. Waxaana intaana ka bixin aan leeyahay gabdhaha Soomaalida is ilaaliyaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xigay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.